Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli weliba idintaa wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey howlgallada ka soconaya guud ahaan dalka ee lagu ciribtirayo kooxda naflacaariga iyo guulo taariikhi ah oo 24-kii saac ee lasoo dhaafay ciidamadu ay ka geysteen furimaha dagaalka, amiire la dilay iyo weliba kuwa nolosha lagu soo qabtay, iyo weliba warbiximo dheeraada oo markaasi ku saabsan goobaha sida tooska ah ay dowladdu haatan ugu taargadgaraysanayso kooxda naflacaariga. Waxaan dhinaca kaleeto barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuu xilka ka qaadayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre? Maxay yihiin shirarka ka soconaya Villa Soomaaliya ee gebi ahaanba madaxweynaha ay la yeelanayaan nimankan xerada Xalane fadhiyo ee mar walba markaasi dowladda u meerinayo waxa iyadu ay samaynayso? Maxayse tahay shuruudda adag ee xubnaha mucaaradka iyo weliba sidoo kaleeto madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay hordhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Guud ahaanta barnaamijkan u socdo qodobadaasi wixii kala soo kordho ayaad maqli doontaan, balse intaasi ka hor dayta markaadi kuugu horreysay ee barnaamijkan ugu soo gaadhisay, sheergare, sidoo kalena janalka kusoo biir oo rukuma sifaad u hesha wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinada Soomaalida iyo caalamka. Aynu ku horeyna ciidamada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, horta hambalyo iyo guul ayaan halkan uga diraynaa. Ciidamadu waxay u dhammaanayaan ay u dhimanayaan danahooda ay u seegeen waa difaacidda ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeennii oo gebi ahaanba dunidu ay u aragto mid fashilmay, dalkeennii oo khayraad iyo dhaqaale u buuxo aanu ka baahannahay oo qurbaha iyo waddamada gaalada aanu gacmaha hoorsanayno. Ciidamadu waxay rabaan inay sumcaddaasi uu dalkeennu lahaa iyo sidoo kaleeto sharaftii ummadeennu ay lahayd inay dib u soo celiyaan. Ciidamada meelay joogaanba hambalya ayaanu leenahay. Marka ciidamada la eedaynayo ee wax laga sheegayana ma aha in ciidamada la necab yahay, laakiin ciidamadu waxaa weeyo in ay gebi ahaanba iska saaraan kuwa markaasi ku lug yeelanayo falalka lidka ku ah ama markaasiba keenaya fashilinta shacabka iyo sidoo kaleeto ciidamada isku xidhnaashadooda. Ciidamadu howlgallo kala duwan ayay ka bilaabeen deegaanada oo dhan. Inta badan madaxweynuhu iyo sidoo kaleeto xukuumaddiisuba dana gaara ayay markii hore dagaalka wejiga saddexaad u bilaabeen, oo waxay ahayd in gebi ahaanba Shabeellaha Dhexe la qabto. Waa qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay ahayd in Shabeellaha Dhexe la qabto, Shabeellaha Hoose lagu daro, doorasho uu halkaasi ku qabsado macmala, sidaasina uu iskugu caana shubto. Waa ujeedada koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay markii hore ahayd. Arrintaasi markay fashilantay, ummaddii Soomaaliyeedna ay aragtay waxa madaxweynuhu uu wado, argagixisadiina ay arrimahaasi ka faa'iidaysatay oo gebi ahaanba ay howlgalladeeda ballaadhisay. Shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamadii daraawiishta ee qayb maamulada ay lahaayeen iyo wixii oo dhan baa isqabsaday, waa la iskaashaday. Waxaa arrintaasi ay sababtay horta guul bay keentay inuu madaxweynuhu la fashiliyo oo wixii laga hor istaago, in argagixisadii la dhammeeyo, inay shacabka isku tashi u bilowdo, in saraakiishii iyaga laftirkooda ma garanaysaa lagu dhex shaqaysanayay inay gebi ahaanba ay arrintaasi ay ka dhex baxaan. Guud ahaan horta guul baa dhalatay, amiiro iyo sidoo kaleto horjoogayaal ayaana la khaarijiyey. Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale dhinaceeda iska abaabushay, waxaana deegaanka Qansax Dheere ama markaasi degmada Qansax Dheere deegaano hoos yimaada lagu khaarijiyey horjoogo sare oo halkaasi ka waday lacaga baada oo dadka uu ka qaadiyey. Waxaa dhinaca kaleeto diyaaradaha markaasi Turkiga iyo weliba sidoo kale kuwa Maraykanka ay laayeen ama ay khaarijiyeen kolonyo markaasi ka timid dhinaca maamulka Jubbaland ama markaasi deegaanada ay Shabaabku haystaan dhinaca Jilib iyo sidoo kaleeto magaalada ee Bu'aale ka timid ayaa halkaasi inti loo galaa dukum daakum laga dhigay. Dagaalku marka wuxuu noqday in kooxdii dhabarka laga jebiyo, isku imaatinadii iyo kulamadii ay qaban jireen maalinta ciidda gebi ahaanba ay baaqdaan, oo mar walba markaasi diyaaradaha duuliyaha aan lahayn iyo kuwa qumaati u kaco ay dul wareegayaan deegaanadooda, xogahooda dhan la ogaaday, macluumaadkooda la qabtay. Taasi ayaa gebi ahaanba horta guula inay dhabarka nimanka laga jebiyo oo calaacal ay soo duubaan oo hanjabaad ay soo duubaan oo hanjabaad bes uun afka ah oo warbaahinta oo guri ay isku soo xidhaan ay bis ka soo hadhay ayaa haatan muuqato. Ummaddii Soomaaliyeedna maanta dantoodu waxay ku jirtaa cid nimankaasi ka dulqaado oo kelita. Ma aha Xasan Sheekh Maxamuud hadduu rabo 10 sana hasii joogo oo kaleeto, 50 sana hasii joogo, laakiin nimankan argagixisada wax ummadda ka xoreeyo unbaa dan ugu jirtaa. Nin mucaarad ah oo kala qaybinaya bulshada ama markaasiba nin siyaasi ah oo bulshada kala qaybinayo ummadda maanta dan uguma jirto. Ummadda waxaa dan ugu jirto In dowladnimadeenni dib loo soo celiyo, in ciidamadeenni sharaftooda la soo celiyo, in sharaftii aanu ku lahayn adduunka dib loo soo celiyo. Waxayna ku soo noolaan kartaa in ciidamada la garab istaago. Guushooda waa guusheenna, guuldaradoodana waa guuldaradeenna. Waa in ciidamada markaasi sidaasi loo garab istaago, oo dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kolba siyaasadaynayo, kolba uu quduqdaynayo, in gebi ahaanba laga dheeraado, laguna lug yeelanin dagaalka argagixisada u dhexeeya, dagaalka argagixisada lagula jiro iyo sidoo kale siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga ku doonayo. Inaan horta gebi ahaanba la isku darin, waa in la kala saaro, waa inay gooni kala noqoto. Ujeedooyinka uu leeyahay iyo danaha shaqsiga uu leeyahay waa gooni, laakiin dagaalkan waa dagaal caalamiya oo argagixisada lagu jiro, oo gebi ahaanba argagixisadan ummaddii nolosha u diidan in dagaalkaasi loo midoobo. Horta arrintaasi meel ayay ku xidhantahay. Qodobka labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka ayuu ka qaadayaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Xukuumaddii Dan Qaranna sidaasi ayay kugu daynaysaa. Maxay tahay marka ujeeddada looga qaadaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre kursiga, sidoo kalena xukuumadda loo duminayo iyadoo bilooyin ay ka harsan tahay doorashadii? Waa laba ujeedo. Midda koowaad, mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxdii maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kaleeto Puntland, shuruudda koowaad waxaa weeye inay ra-iisul wasaaraha gebi ahaanba halkaasi la dhaafiyo haddiiba ay Xasan Sheekh Maxamuud la kulmayaan. Midda labaad, arrintaasi Xasan Sheekh Maxamuud dan ayuu ka arkay haddii ra-iisul wasaaraha xilka laga qaado, ilaan Maxamed Xuseen Roble, ninkii maxaa la dhihi jiray Roble Bahne, markii uu Farmaajo keenayey dan buu ka lahaa. Dantii laakiin kuma liibaanin oo wuu ku guul daraystay. Waxay ahayd in ra-iisul wasaaraha markii la magacaabo 2 sano oo dheeraada madaxweynaha loogu daro, ay isla shaqeeyaan, doorashada sidaasi lagu qabto. Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi ayaa bannaanka u taallo. Labadaasi sano ayuuna qorshaysanayaa oo qaadanayaa, waxaana raalli uga noqon doona maamul goboleedyada. Kuwa hore horta raalli bayba ka ahayeen, kuwana haddiiba Xamsal meesha la dhaafinayo ayna tartami karaan ama markaasiba ay saameyn ku yeelan karaan siyaasadda, way iska yeelayaan. Ugu yaraan xataa hal sano hadduu qaato way yeelayaan, ma diidayaan. Arrimahaasi ayaa soo baxayo. Arrimahaasina waa arrimo shirqoola oo markaasi gebi ahaanba luminayo dowladnimadii la wada lahaa ee ummadda ka dhexaysay. Haddaba sifa arrimahaasi la iskaga jiro, maxaa markaasi xal ah? Maxaa gebi ahaanba looga baahan yahay inay shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintuba ay qaadaan? Waa in siyaasiyiintan hadda Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacsan waa inaysan halkaa u dhaafin. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doorasho qabsanaya ama waxa uu qabanaya la sugo. Haddii kale wuu ku kiis bixi, Xamsena meeshuu dhaafin, 2 sanana wuu ku darsan, adigana hadhow mucaarad baad ahaanaysaa, halkaasaa taagnaanaysaa. Marka waxay noqon in baabkan gebi ahaanba la furin, Xasan Sheekh Maxamuud la sugo, doorashada markay dhici weydana laga hadlo. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha soo kordho qaybaha dambe warkeena idinkula wadaagi doonaa. Tan intaan midka kan xig kulmi doona, waxay idinka tahay sidaas iyo ammaana Allah.